Shacabka Sacuudiga wuxuu qarka u saaran yahay inuu dabar go'o. Shacabkan sanadada soo socda, dabcan cumriga ummad markaan ka hadlaynayo mujtamac 10-yo sana ayay qaadataa. Shacabkan inuu bilaabay inuu hoos u dhaco, yani ila sawiro 7dii sane hadda lasoo dhaafay, yani 7 sano ka hor waqti weyn ma ahan markaan ka hadlayno ummad, iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya dhinaca caruurta dhalanaysa Sacuudiga. Shaygaana isu bedelay qayladhaan maalmahan, macnaha trendingka ugu horreeya Sacuudiga laga hadlaya, waan dabargo'aynaa. Yani nambarkan haddii aad fiiriso hadda tweetyadan, yani waxaa daawaday ku dhawaad 8 milyan oo qof ka hadlaya arrinka tirada in shacabka ay hoos u dhacayso 3 milyan. Soomaaliyaad aragta kaalinta koobaad ku jirta, arrin farxad leh waan u imaan doonaa. Marka koobaad, caalamka maanta waxaa jirta mushkilad weyn oo wadamo badan, yani taxadiyaadka challengeyada ugu weyn xukuumadaha qaar caalamka ay tahay in yani dhalmadu ay yaraatay, tirada qofta dumarka sanadkii inta ay dhalayso micnaha inay hoos u dhacday, ama qofta dumarka nolosheeda inta canugay dhalayso inuu hoos u dhacay, taasoo ka dhigan micnaha mustaqbal madow. Hadda markaan ka hadlayna Talyaaniga oo kale, yani xaalku wuxuu maraya meel aad iyo aad u argagax leh. Talyaaniga iyo Koonfur Kuuriya, yani ila sawira Koonfur Kuuriya, waxyaabaha ugu badanee la xiray, albaabada la iskugu laabo, waa iskuullada caruurta inta iskoolka ayna gaarin, yani rawdaadka caruurta micnaha lagu xanaaneeyo inta iskoolka ayna gaarin, qoraalka iyo waxyaabaha qoraal lagu baro, rawdaadkaas iyo isbitaalada lagu dhalo iyo xitaa dugsiyada hoose. Meelaha ugu badan ee caruur, meelaha ugu badan ee albaabada la iskugu dhufta dalka Koonfur Kuuriya iyo Jabaan weliba waa arrinkan. Ila sawir arrinkan, Jabaan oo sidoo kale ah wadamada mushkiladan ka cabanayo, Jabaan oo ah dal xiran, macnaha muhaajiriin aanan lahayn, aanan ogolayn aslanka dhaqankooda iyo sida ay u nool yihiin, muhaajiriin ma lahan. Laakiin markii ugu horreysay weliba bilahan hadda aan ku guda jirno ayuu dalkaas albaabada u furay muhaajiriin kaalaya, sababtoo ah shacabkaygu wuu duqoobay, cid shaqaynaysa ma lahan. Waa mushkilad wadamo badan ay ka cabanayaan. Arrinka cajiibka, uqsimu billahi alcadiim, kuuna muujinaya xaqiiqada adduunkan aan ku noolnahay, micnaha kuu muujinaya adduunkan xaqiiqadiisa, waddan walba waddanka kale intuu ka dhaqaalo badan yahay, dakhliga qofka inta uu ka sarreeyo, mushkiladahan way ka cabanayaan dhalmada la xiriira. Yani hadda wadamada Khaliijka waxaa jira aslan, yani hadda maalan dalka Qatar oo kale, Imaaraadka, Baxrayn, waxaa jira micnaha lacag xukuumadda ay ku kaabaysa ciddii guursanayo. In Qatar aan aad uga warqabo oo ahayn sir oo Twitterka lagu faafiyo, ninkii dhalinyaro Qadari ah guursanayo xukuumadda sanadkii intaasoo kun oo lacag ayay siinaysaa si loo dhiirigeliyo. Liiskan haddaan yar fiirino inta aanan Sacuudiga aan aadin, haddii aad fiiriso waa 2024kii 20ka wadan ee micnaha dhinaca dhalmada qofta dumarka boqolkiiba, yani inta canugay nolosheeda dhalaysa ugu yar caalamka, oo inta badan aad arkayso wadamada dhaqaale ahaan ilaa heer dakhliga fardiga ugu fiican qofka, sababtuna inta badan ay tahay khashyata imlaaq. Teeda kale, xaqiiqo kaloo qaraaro adduunkan, micnaha xaqiiqada adduunkan kuu muujinaysa, qabso mudane iyo marwo, adduunkan micnaha xaqiiqadiisa kuu muujinaysa, wallahi alcadiim. Caalamka dadka ugu dakhliga badan, shucuubta ugu dakhliga badan, ugu shaqada badan, shaqadu micnaha ay fursadaha shaqada ay taallo, waa shucuubta ugu badan ee ka baqo mustaqbalka. Adduunkan si walba oo aad adiga gacanta ugu dhigto, haddii micnaha jus-iyadaas shaygaas iimaanka oo qalbigaada lagu asturayo aadan lahayn, yaqiin uu qofka una haysanin, wax kastuu haysto adduunkan xaaladdaas welwalka cabsida kama baxaayo, min imlaaqin, micnaha wixii aan cuni lahayn uu ka baqaayo. Ay qof weydiiya hadda maalan wadamada dakhligooda sarreeya, maad guursatid, shaqooyin badan ay haystaan dhallinyaradu, laa laa, adduunka waa qaali, wax walba waa sidaan. Subxaan Allah, sidii micnaha inaad isleedahay yaa rab, micnaha xaqiiqada adduunkan ma xiriir ayaa ka dhexay dakhligaad inuu kor u kaco iyo inaad ka baqda aslan mustaqbal iyo adduunya wixii xaalku sida noqon lahaa. Wallahi alcadiim, shay laa yakaadu yusadaq. Yani haddii aan fiirino Taiwan waa 1 point Yani one point waa hal ayaan ka hadlaynaa. Yani maalan haddii lacalaad isweydiinaysaa nambaradan maxaa laga wadaa, haddii aan yara aadna halkan aan ku laabano Soomaaliya. Soomaaliya horteeda waxaan aragnaa 6.1, 6.1. Halkan waxaan aragnaa 1.1. Lixdan iyo halkan waa inta canug ee qofta dumarka ah cumrigeeda ay dhalayso, nolosheeda ay dhalayso qofta dumarka. Yani maalan Soomaaliya qofta dumarka waxay dhalaysaa lix canug, waana shay aad iyo aad u wanaagsan. Teeda kale, hadalka ani wax badan aan kusoo celcelinayay intii mawduucyadan aan duubaynay, maalinkan YouTube-ka bilaabay ilaa iyo hadda, wax badan laga yaaba inaad iga maqashay: adduunkan ma jiro waddan 100% jaxiimo ah iyo waddan 100% cadaab ah, macnaha la jeeda janna ah. Waddan walba, ummad walba dhinaceeda wanaagsan oo ummadda kale ay u aragto shay aanan la heli karin ayay leedahay. Yani hadda ani waxaan aaminsanahay maxay tahay xaqiiqo sugan. Maanta tirakoobkan haddii aad hor dhigto, dabcan markii hadda laga hadlaya wadamada Carabta laga hadlaya, yani Jaamacadda Carabta, haddii maanta liiskan aad tusto, yani mathalan qof Finlandays ah ama Talyaani ah ama Koonfur Kuuriya oo dhaha waddankan micnaha Soomaaliya lagu magacaabo qofta dumarka lix canug iyo ayay dhashaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya oo kale yaa naga dhig. Wuxuu u arkaa shay aan la heli karin. Allah, micnaha waa mujtamac nool. Teeda kale waxaad ogaataa, mudan marwa, micnaha hadda xaaladan hadda annaga aan ku jirno, yani mashaakilkan taagan hadda waa ku meel gaar, waa maalmo. Wallahi alcadiim waa laga bixi doonaa, wallahi waa laga bixi doonaa. Yani in aad dhalayso, dumarkaada ay dhalayaan oo tarmayso, micnaha waa shay muujinaya shacab mustaqballa inaad tahay. Laga yaabo waddamadaas haawanayo dhan asla inaad ad iska qaadato maadaama aad yani. Teeda kale waxay dhahan hadda mataqaanaa waayadii hore haddii arrinku ahaa dowladdan nuclear ayay haysataa, hub ayay haysataa, kan hadda waa dowladdan shacab ayay leedahay. Yani maalin ayaa laguu fiirin doonaa inaad tahay awood caalami ah, sababtoo ah shacab ayaad leedahay badan. Macnaha ma qiyaasi kartaa sheega farxadda leen ka hadlayna maanta? Marka waddamadan yani haddaad u fiirsa maalan fiiri Taiwan saan soo sheegnay oo kale, Singapore, macnaha Koonfur Kuuriya, Singapore, Ukraine. Oo Ukraine hadda waad aragteen dagaalka, macnaha cid dagaalantaa la laayahay, dadka wadooyinka laga afduubayo. Qof laga yaabo inuu dukaan wax ka soo gadanayay haddii loo istaago dhab la siinayo, furinta hore dagaalka lagu tuuraayo, khiirsaan laga tuuraayo. Hong Kong iyo Macau oo ah meel yar dabcan, Moldova, bariga Yurub, Puerto Rico, Talyaaniga, Spain, Poland, inta badan haddaa aragto wadamo micnaha iska ah. Teeda kale maanta arrinka kale cajiibka ah hadda inta badan wadamadaas aanan muslimiintan waxyaabaha keenayo ayagoo xitaa dhaqaale ahaan sidaas ay tahay waa laba shay keliya, laba shay keliya inta badan waxa keenayo micnaha guurka in maanta ay leeyihiin micnaha maxaan samaynaa. Jarmalka hadda xaaladdaas wajahay uu leeyahay xitaa anagoo sidaan eh waxaan u baahanay 1 milyan oo muhaajiriin ah, wax sanawi ah oo kale. Yani inta badan waa laba shay: khashyata imlaaq, inay ka baqayaan faqri iyo saboolnimo, iyo mas-uuliyad ani ma qaadi karo. Oo hadda nasiib xumo dhalinyaro badan oo muslimiin ay bilaabeen, guurka waa mas-uuliyad, ani ma qaadi karo, aabbo ma noqon karo, ani hooye ma noqon karo, mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Waa shay yani fadeexad ah. Labadaas unbay ka baqayaan. Micnaa qofku wuxuu rabaa inuu xariga goosto sidii mataqaanaa micnaa neef geel oo xariga loo gooyey oo kale. Wuxuu dardaray ha dardaro, hadduuna dhalinyaro yahay xaaraan iyo waxaad fuulaysa fuul, wax ka galay ma lahan, khalaas. Micnaha noloshiisa micnaha qofkaas sidaas ay tahay. Micnaha talo mustaqbal noocee ayuu sidoo kale leeyahay mujtamacaas. Haddaba Sacuudiga waxaa ku taala jaamacad lagu magacaaba Jaamacat Nuur ah. Waxay samaysay tirakoob yaanaan dhihin, cafwan, waxaa oola jeeda macnaha baaritaan ku aadan sababta ugu horeysa ee arrinkan. Jaamacadda Nuura waxay ogaatay in shaqada dumarka, camal almar'a, ay yihiin abraz asbaab التراجع تراجع الرغبة في الإنجاب في السعودية. In shaqada gabdhaha weliba teeda kale waxaad ogaataan xaqiir anin kula wadaagayaa in halkan yani ani kama hadlaya xitaa fiiri dumarka hooyooyinka kama hadlaayo. Yani halkan dumar dumar ma ahan, waa gabdhaha ama iskoolaadka soo dhamey markaas ama jaamacadaha soo dhamey weli aanan guursanin ee suuqa shaqada laga tuuraayo waa gabdhahaas. Sababta qofta markii hooyo ay tahay oday shaqaynayso dhowr canug ay leedahay, inta badan carruurteeday u shaqaynaysaa. Laakiin gabadhan maanta markay suuqa aado, aragtideeda ku aadan nolosha iyo guurka 100% maskaxdeeda way isbedelaysaa, sababtoo ah Ilaahay uguma talagelin.
Maalinku Ilaahay bini aadamka abuuray ilaa hadda, micnaha nidaamka uu u dejiyey kownkan waa qof dumar ah oo guriga joogto, mas-uuliyaddaas hayso. Teeda kale, hooyanimada iyo inaad xaas tahay micnaha baagamuudanimo ma ahan, baagamuudanimo ma ahan, waa shaqo. Laba shaqo marka iskuma qaban kartid. Mar kale halkan ilaa heer kama hadlayno qof micnaha duruuf ku keentay, sababta duruufta mudar haddaad xataa hilibka doofaarkaad cuni kartaa. Ee waxaan ka hadlaynaa inta badan dumarka maanta, yani gabar guriga hooyadeed iyo aabahood joogto, laga aabaheed inuu shaqeeyo, walaalkeed, ayada yani khalaas waan un shaqeeya keliya, inta badan laga yaabo inuu aado shaqada umbaan ka hadlayna oo inta badan ah 90 hadda Sacuudiga oo kale 99% dumarkan shaqaynayo aabayaasha de walaalahooda way shaqeeyaan, micnaha guri weyn ay kasoo toosaysaa. Micnaha gabadhan markay shaqayso aragtideeda ku aada nolosha way isbedelaysaa. Teeda kale, dhinaca kale fiiri, nin dhalinyara hadda maanta markaad shaqaalaysiiso dhowr iyo 20 sano jir ah, shayga ugu horeeya ku fikiraya waa dhisidda guur, dhisidda guri, micnaha inuu guursado, un guursanaya, taasoo ah micnaha mujtamaca inuu sii badinayo. Laakiin dhinaca kale, micnaha halka ani shayga aan ka hadlay waa xaqiiqo, wallahi waa xaqiiqo sugan. Gabadhan markay shaqayso shayga ugu horeeya maskaxdeeda kusoo dhacaya waa ani mustaqila ayaan ahay, waa madax bannaanahay. Sunnada Ilaah ee kownkaana, cafwanka bani aadamka ama muslim ha ahaadeen ama dhinaca madow dayaxa ha caabudaan, ragga micnaha guurka, ragga wax guursada. Ma arkaysid qof dumar ah micnaha socotoo le inaan ku guursadaan rabaa, ragga wax guursada. Marka gabadhan markay shaqayso oo shaqada aado kas, micnaha dhinaca guurka inta badan waa aragta gabdhaha shaqeeya yani 40 ayay gaaraan. Iyo in markaad hadda akhriso, markaad hadda kommentiyada akhriso, micnaha ay leeyihiin dhalinyarada maalan Sacuudiga, ani hadda gabar shaqaysa markaan guursanayo, yani talow qiimaha aniga igu soo kordhinaysa maxay tahay? Micnaha qiimaha waana waxyaabaha keenaya micnaha qof dhalinyaradu inayna guursanin. Yani hadda maalan tirakoobka yar haddii aan yara fiirino, 1985-tii, 1985-tii Sacuudiga qoftii dumarka ah ee Sacuudi ah nolosheeda waxay dhalaysay toddoba canug, toddoba canug. 2011-kii hoosay u dhacay 3.8, 2017-kii 2.7, 2024-ka yani laba canug, 25-ka yani arrinku wuxuu gaari doonaa zero point waxaas iyo waxaas, oo ah marxalad micnaha shacabkan in dhalinyaradu micnaha dadka dabcan waa la sii weynaanaya, dad sii weynaanaya dhalinyarada shacabka, dhalinyarada iyo dadka waayeelka ah, micnaha dadka waayeelka ay badnaanayaan, sida ku dhacday Talyaaniga iyo waddamadan hadda Koonfur Kuuriya, Jabaan oo kale, dadku inay waaweynaadeen, dhalinyaradu ay yar yihiin, micnaha caruur ay yar yihiin. Yar Jabaan ku nool ayaa micnaha wuxuu yidhi xaafado dhan oo waxaa jiro aadan caruur ooyaya aadan maqlaynin, caruur laamiga ku ciyaaraya aadan arkaynin, dad waayeel keliya, dad waaweyn keliya. Shay micnaha cabsi leh, micnaha sida film zombie inaan ka sheekaynayn oo kale. Yani hadda mathalan sidoo kale waxay leedahay kan aawi isla sidoo kale 2025-ka, labada kun iyo hadda mathalan Soomaaliya oo kale, inkastoo yani aad uga hadleen Soomaaliya, yani dad commentiya aan wanaagsan xilliyada qaar inaad aragto laga yaabaa, laakiin waa shay ilaa heer muujinay micnaha in aan fursad yani mustaqbal aan leenahay. Yani fiir, nambarka ugu horreeya waa Imaaraadka Carabta, waa 1.4, Lubnaan 1.6, Qatar 1.7, Baxrayn. Micnaha markii Lubnaan laga soo tago dabcan waa wadamada ugu ilaa heer waduunada Carabta ugu dhaqaalaha badan. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay haddana markale xaqiiqada adduunkan khashyata imlaaq, shay waxaa weye wallahi alcadiim aanan caadi ahayn. Marka xiriir toose ayaa ka dhexeeya shaqada dumarka iyo shaqada micnaha hoos u dhaca inuu shacabkaas dabargo'o. Ani waxaan aaminsanahay in uusan jirin dembi ka weyn, dulmi ka weyn ee adiga ka aabbo ama ka hooyo aad gabadhaada ka geli karto, dulmi ka weyn in aad niyaddeeda ku shubta kaliya shaqo, hooyanimo iyo mas-uuliyaddaas, micnaha inaad mas-uuliyadda Ilaahay uu u targalay ka untha, ka qof dhedig ah, inaad micnaha hadda kasii jeediso, aad dhahdo ahmiyadda wax ugu muhiimsan adduunkan waa shaqo. Micnaha gabadhaas waad ka takhalusaysaa mar walbood ku boorinaysa micnaha Independent inay noqoto, strong woman independent sida la dhaho inay noqoto, waxay ka dhigantay gabadhaas inaad ka takhalusayso, sababtoo ah nidaamka Ilaahay uu u dejiyaad garab marinaysaa. Yani arrinku waa adigoo maanta nin dhalinyaro ku yidhi oo kale, 18 sano wiilkaada gaaray, iskool ma gelaysid, wax ma baranaysid, wax akhrisid, wax loo akhri ma baranaysid, sida loo shaqeeyo kuma baraayo, guriga iska joog, PlayStation ciyaar, galabtina shaleemo aad, soo fiirso, maxay ahayd, kubad soo ciyaar, soo laabo, ii seexo. Yani talow canugaas macnaha waa dulmi ka weyn miyaa jir shayga aad macnaha canugaas aad ku samaynayso ka qof mustaqbal leh oo shaqaysana, macnaha inuu noqdo dulmi aad u weyn. Gabdhahana waa sidaas oo kale, wallahi alcadiim. Aslan yar ayaa sameeyey barnaamij uu bixiyey saacad soconayay, samaynta sinaacat almutallaqaat. Macnaha wuxuu yidhi sinaacat almutallaqaat, samaynta micnaha warshadaha gabdho la furay soo saaro. Hooyadii aabbaha markay gabadhooda micnaha carruurtooda ayay ku akhriyaan, waxa ugu muhiimsan waa shaqo, shaqayso, nin la iskuma hadlayn karo, waa midkan micnaha waa un sidaan. Waxaad samaynaysaa mujtamacaas inuu dabar go'o, khalaas, ayadana inay weligeed xaaladeeda sidaas 45 markay gaarto aan arkayna malaayiinta muuqaalada YouTube-ka ku jira, haddii aan guursan lahaa, haddii aan hooyo noqon lahaa, haddii aan meel degi lahaa. Tirakoobkan Cumar Inshaar ma soo saarin, Andrew Tate ma soo saarin, qof kalena ma soo saarin. Jaamacatu Nuur Sacuudi ku taalla waxay leedahay sababta ugu horeysa ee hoos u dhaca dumarka, hoos u dhaca micnaha dhalashada, al-injaab, waa shaqada dumarka inay shaqaynayaan, gabdhaha shaqaynayaan. Kadibna yani khalaas gabadhan ma guursanaysa. Teeda kale adi hadda maanta maalan adii adiga qof dhalinyaro ah, micnaha waad shaqaysaa, waa daashaa, waxaad rabtaa guri aad ku degto, aad ku nasan tahay, xaaskaada ay kuu joogto. Yani talow qof shaqay, gabar shaqaynaysa, yani talow waxay kugu soo kordhinaysa maxay tahay? Yani talow waxay kugu soo kordhinaysa maxay tahay? Waxa waa qof daalan, laba shaqa ka shaqaynaysa, micnaha xaalku sidaas ayuu noqonaya. Caalamiyana waa sidaas, xiriir toos ayaa ka dhexeeya mujtamacaas inuu hoos u dhaco iyo shaqada. Doctor Mustafa Maxamuud cadiro kilib uu leeyahay macnaha wuxuu yidhi waa shay waali ah aslan, macnaha shay waali ah. Subaxdii ninka iyo xaaskiisa haddii ay guriga ka wada baxayaan oo shaqo la wada aadayay, macnaha wuxuu yidhi waa shay muujinaya macnaha khalal inuu jiro, shay aanan dabiici ahayn inuu jiro, shay waali inuu jiro. Berrina marka laga hadlo yani mujtamac hoos ayuu u dhacaya, waana mujtamacaadkaas hadda. Yani Kuuriya gabadhan waa inay shaqaysataa, mustaqbalkaad adigu gacantaada kugu jiraa, wiilkana sidoo kale mas'uuliyad, macnaha isu dheelitirnaan ma jira haba yaraatee. Marka hadda Sacuudiga yani dad xitaa ayaa bilaabay mubaadaraat, macnaha isku dayo in aabayaasha qaar ay dhahaan maalan guurka oo kale, ani gabadhayda wax aan dalbanaya ma lahan, haba xitaa aroos looma dhigaayo, micnaha faatixada ayaan marinaynaa. Dhowr xisa tusaalooyin ayaa jiro Twitter ku faafay, micnaha guur yani cabitaan yar la cabay hal mar oo meel yaroo majlis la fadhiya ku baxday keliya. Sidaasoo tahay gabdho yani malaayiin aha jiro u baahan in yani guur doona, xitaa xalaal doona, xalaal uun raadinaya keliya. Yani hadda Soomaaliya ha ahaato ama caalam kale ha ahaato, arrinku ma ahan yani in sidaas uu yahay keliya yani qaalinimo. Mar walba oo khalal uu ku imaado, mar walba oo la isku day in lagu ciyaaro nidaamka Ilaahay uu u sameeyey kownkan, nidaamka Ilaahay bini aadamka ugu talagalay, khalalkan ayaa imaanaya, khalalkan ayaa imaanayo, dhalmadu inay yaraato. Marka waxaa jira waxyaabaha jira waxaa ka mid ah micnaha dhalinyarada in lagu dhiirageliyo inay ayaga shaqeeyaan. Teeda kale hadda wadamada inta badan yani xaaladan hadda ka cabanaysa, wadamada Khaliijka hadda maalan ugu dhaqaalaha badan, inta badan fursadaha shaqooyinka iyo kuliyadaha ilaa heer ugu fiican dumarka inta badan qabto, jagooyin badan ay hayaan dhalinyarada. Marka yani xogay isu dheelitiraan hala sameeyey micnaha ay leeyihiin. Marka arrinku waa sidaas, Allah almustacaan. Mawduucna intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.